Adduunyo rajo kama dhammaato. Ninka awooda inuu dadkan Ilaahay sad ugu daro uu ka iibsado balood, hasoo ha ka warqabaado.
Maalin kale iyo weliba Mabsa Group Agency Limited macaamiisheena ayaan sida caadada inoo ahayd marka maalin walba imaano Konza waxaan ka wareysanaa halkan siday u arkeen. Waxaa ila jira mid ka mid ah macaamiisha aan saaka halkan keenay ee maantana soo booqday ee nasiib ku yeeshay inuu nala macaamilo. Cabdulqaadir wuxuu ka mid yahay macaamiisha aan saaka halkan keenay. Waxaan wax ka weydiin doonaa meesha aan keenay sida uu arko, ma mustaqbal baa kasoo baxaya, deegaan ma ku fiican tahay, maadaama hadda qaybta deegaanka aan joogno ganacsigii uu soo arkay, saakii lasoo siiyey informationkii Mabsa ee aan isleenahay wuu ku filan yahay, wixii su-aalo uu qabina looga jawaabay, intuu qabay iyo in kale ayaan ogaaneynaa. Ila socod wanaagsan. Soo dhawow adigoo magacaaga ku bilaabaya. Ani adi waa isbaranay, macaamiishanana isbaraya.
Waa mahadsantihiin dhammaan kambaniga Mabsa meel walbood joogtaan. Waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdusalaam, waxaan ka mid noqday maanta macaamiisha oo reer Mabsa Company Group. Muddo dhowr maalmood ahna macnihii waxaan ku sameeyey raadraac, research tiro badan. Waxaa ii soo baxday dad inay yihiin wax la taaban karo xaqiiqa inay hayaan. Haddana waxaan go'aansaday inaan lagu heego ku imaado, bal wax la sheegay wax la arkaa kasii wanaagsan. Waxaan leeyahay dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed meel walba joogtaan u sheegaya, shakhsiyan ani Cabdulqaadir ahaan inaan ku qancay meelihii aan soo arkay iyo macaamiishooda iyo sida ay sharafta leh ay customka clientiga oo ay oola macaamilayaan.
Waa tahay. Marka hore waxaad sheegtay inaad Mabsa aragtay, research aad ku samaysay, raadraac aad ku samaysay. Xageed ka soo aragtay? Maanta jawaabihii su-aalihii aad qabtayna ma lagaaga jawaabay?
Haa, si wanaagsan, adigoo mahadsan. Marka ugu horeysay website-ka waa la ii sheegay inay jiraan, website-koodaan galay kadib.
Qof baa kasoo maqashay marka ugu horeysa?
Haa, dad oo axsaabaan ka soo maqlay, website-koodaan galay, si fiicana u soo ogaaday. Kadib anigaa wacay, si wanaagsanaan oo ay iila macaamileen, iina soo dhoweeyeen. Saasaan isku aragno, ku ballanno, ilaa hadda kula jooga.
Saaki waa lagu soo qaaday, halkaanaad imaaday, maxaad aragtay?
Waxaan arkay waxyaabihii ani la ii sheegaya wax la mida iyo kasii bedelan oo kasii fiican, sida qeybta ganacsiga oo qeybaha hore oo laamiga u dhow. Aadna waa iisoo faraxgeliyeen, waana ka soo qaatay wixii Ilaahay ii calfay. Hadda oo deegaanka aan joogana weli wax negative ma arkaayo.
Waa tahay. Ujeedada saaka waxaa hadalkaaga ka fahmay u weynaad u socotay waa inaad dhul ganacsi iibsato, waadna ku qanacday.
Haa, si fiican, alxamdulilah.
Waa tahay. Dadka kale ee maxaa la dhihi jiray aan Mabsa weli la maalgashanin maxaad leedahay? Dhanka sharcigana dhul marka la gadanayo ugu muhiimsan, sharciga ma iska soo baartay?
Sharciga haa, waxay ii siiyeen ikhtiyaar ah in baloodka ani aan qaatay lambarkiisa ay siiyeen inaan tegi doono, iska soo baari doono, soo xaqiiqsan doono. Haddii aan ku soo qancana aan marka yani agreementigii aan kala saxeexan doono. Waxay la ekaadeen dad wax la hubahayo, maasha Allah, Ilaah ha u siyaadiyo.
Waa tahay. Hadalka ugu dambeeya aniga iyo clientigeenaba eed hada doonaya Mabsa la maalgashan, cabsida qaba ama hore ula maalgashanin oo hadda Mabsa ay ku cusub tahay, haddii lagu dhaha Mabsa hal erey ku qeex iyo fariin u gudbi, maxaad u gudbin?
Waxaan leeyahay waa rag ammaano mudan. Waxaan dhihi lahaa ninka oo adduunyo rajo kama dhammaato, ninka awooda inuu dadkan Ilaahay sad ugu daro uu ka iibsado balood, hasoo ha ka warqabaado. Kii aan haynin xitaa bal rajo ha isgeliyo. Hadduu isaga haynin, walaalkiis ama walaashiis ama qaraabadiisa u baahan oo heli kartee, bal ha yimaado. Transportka lacag la'aan waaye, qadahada, shaahiga, wax walba lacag la'aan waaye, ma fahamti? Marka hala soo booqdaan dhihi lahaa. Bedelka maqaayadaha iyo waqti lagu lumin lahaa, bal hawo macaanna waa helaysiin, wax aa moogtiin badanna waa arkaysiin. Bal hala soo booqda insha Allah, idinkoo mahadsan.
Aad maa u mahadsan tahay Cabdiqaadir, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad markii hore aadan iskaga soo ordin ood waxaagii researchkaagii iyo weliba raadraacaagii aad usoo samaysay. Weli waraysyadeenii ayaan kusii soconaynaa, qaybta xigaa haddana idin rogaya, ila socod wanaagsan.